متاعك للسفر فجبال أبها تنتظر، وإذا رأيت السحب قل سأكون مثلك يا
Wallaahi waa qiso taabanaysa qalbi walba oo mu'min ah. Waxaa jiray aabba wuxuu dhalay afar caruur. Wuxuu rafaad badan uu u maray siduu u korin lahaa, waxbarashana uu ugu heli lahaa. Hadafkiisa nolosha wuxuu ahaa, naftana ku qancin jiray inuu isaga dhidido, dhib kasta maro, laakiin caruurtiisa dayac iyo daryeel xuma helin. Kolkii carruurta weynaadeen ayaa aabbihii inta guri uu lahaa uu iska gaday, sababtoo ah wuxuu rabaa waxay tahay carruurtii uu dhalay mustaqbal wanaagsan inay yeeshtaan. Dibadda ayuu u diray. Markii dibadda uu u diray kadib ayaa waxay qaar ku mashquuleen shaqo, qaarna waxay ku mashquuleen guur, qaarna waxay ku mashquuleen inay guri samaystaan, qaar kalena baashaal iyo arrimo bulsho ayay ku mashquuleen. Si fiican u dhegayso. Wallaahi kadib waxa dhacay, odaygii oo da' ah oo duqnimo haleeshay ayaa maalin taleefankiisa gacanta wuu qaaday, wuxuu geeyey waxay tahay halka lagu hagaajiyo. Kadib farsamo yaqaankii ayaa u sheegay inuusan taleefankii waxba ka qaldanayn ee uu shaqaynayo. Kadib wuxuu yidhi, mataqaanaan, ninkii waayeelka ahaa oo indhihiisa ilmaynayaan ayaa yidhi, haddaba maxay caruurteeda iisoo wici waayeen? Intaa ayaa ku daalay, wax guryaheyga ayaan gaday si ay waxbarasho u helaan, mustaqbal wanaagsan u helaan. Markay ay iga tageen oo waddankaa ay aadeen, miyay i iloobeen? Taleefanka ma haleysno, maxay caruurteeda ay ii iloobeen? Subxaana Allah, subxaana Allah. Marnaba ha ka mashquulin waalidkaaga, ma jirto cudurdaar aad heli karto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xaqiisa xaqa waalidka ku xijiyey. Wuxuu leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Rabbi caza wajal wuxuu amray waxay tahay asiga maahane alla kale in aanan la caabudin, kadibna waalidiinta in loo baari sameeyo, in la dhegaysto, in waxay dhahaan la sameeyo, in la farxad geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa ayuu jecel yahay, taa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwa waalidiintooda baari u noqda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta noo dunuubtooda ha dhaafo, inta geeriyootana qabriga ha u waasiciyo. Aamiin.
دار المتقين.